الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، khudbadeena maanta waxay ku saabsanayd ta'amulaat lisuuratay sajdati walinsaan, in loo fiifiirsado oo isdul istaajino labada suurad iyo wixii ku soo arooray kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani alkiraam, waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo oo loo fiifiirsado oo macnihiisa la dhuuxo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa kitaab aa kugu soo dejinay Nebi Muxamedow, sabab liyadabbaruu aayaatihi, si ay ugu fiifiirsadaan Qur'aanka oo macnihiisa ay u dhuuxaan oo kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala ay u fahmaan. Kitaabkaas waa kitaab barakaysan oo qof walboo akhriya uu barakoobaayo, qof walboo kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala ku camal falo barakada Qur'aanka ay qayb ka soo gaarayso. Hajru lqur'aan, walaalayaal, waxaa ka mid ah Qur'aanka oo laga haajiro oo laga tago. Waxaa ka mid ah hajru tadabburihi, Qur'aanka inaanan loo fiifiirsanin oo macnihiisa la dhuuxin oo qofka uusan isku dayin tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fahmo. Kitaabkan waa kitaabna loo soo dejiyey, aniga igu socdo, adiga kugu socdo, qof walba oo akhrinayo ku socdo. Marka risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagugu soo dhiibay, haddii aadan macnaheeda fahansanayn, waa khatar cadiim, waa hajr min nawc min anwaaci hajri alqur'aani alkariim. Bal u fiirsa, walaalayaal, u fiirsada, nin boqor ah maanta boqorada adduunka ka mid ah hadduu warqad kuu soo qoro adiga oo warqaddaas laguu keeno oo ay ku qoran tahay luqad aadan fahmaynin. Warqaddii waa laguu keenay, waa furtay, laakiin waxaa ku qoran luqad aadan fahmaynin. Waxaanan shaki lahayn qof walbo anaga naga mid ah inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori lahaa sidii uu ku fahmi lahaa hadalka meeshaas ku qoran. Sabab? Lianna qalbigiisa waxaa ku weyn boqorkaas soo diray, oo wuxuu isleeyahay nin boqor ah ayaa adiga risaaladan iyo warqaddan kuu soo qoray, idan wax muhima kuugu qoran, dadka dhan looma soo dirin, waa adigay kugu socotaa. Idan maa baalukum bikalaami maliki lmuluuk subxaanahu wa tacaala? Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aniga igu socdo, adiga kugu socdo, qof walbo anaga naga mida ku socdo, kayfa tacaamulunaa macah? Waxaa la rabaa qof walbo sida uu qalbigiisa ugu weyn yahay boqorkaas boqorada adduunka ka mid ah ka badan in qalbigiisa uu u weyneeyo kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, oo uu isku dayo sidii uu ku fahmi lahaa risaaladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uugu soo dhiibay. Waxaanan caqli gelaynin ama ceeb ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka cumri dheer uu siiyo ilaa haddana uusan fahansanayn Allahu samad macnaha laga wado, ama qul acuudu birabbi alfalaq, ama hayri almaqduubi calayhim, aayadaha Qur'aanka maalin walba uu akhrinayo, suuradihii hoos hoos, alwaswaasi alkhannaas, ilaa haddana uusan fahansanayn alkhannaas waxa laga wado. Idan risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo adiga kugu socotay weli sidii la rabay uulamaadan tacaamulin. Marka si guud, walaalayaal, qof walboo naga mid waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo sidii uu ku fahmi lahaa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala oo macnaha Qur'aanka uu ku dhuuxi lahaa, oo risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na loogu soo dhiibay Qur'aankan ah sidii aad ku fahmi lahayd inaad geed dheer iyo geed gaabanba aad u kortid. Khudbada maanta, walaalayaal, waxay ka hadlaysay suuratu Sajda wa suuratu Linsaan. Labada suurad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin walba oo jumco ah salaatulfajr ayuu ku akhrin jiray. Sababtuna waxay tahay, walaalayaal, waxaa ka dhexaysa qawaasim mushtaraka. Labada suuradood waxay wadaagaan oo ay ka hadleen aslu khalqi alinsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka uu abuuray insaanka. Waxaynu ka soo qaadanaynaa afar nuqto ama afar arrimood oo labada suurad ay wadaageen. Arrinka koobaad, waxay labada suuradood tilmaameen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu yahay qofka abuuray insaanka. Wabada'a khalqa alinsaani min tiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi suurat Asajda. Suurat Alinsaanna wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu abuuray insaanka. Innaa khalaqna alinsaan. Insaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ka abuuray biyo daciif ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada suuradoodba uu ku tilmaamay. Uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Nudfa ayuu ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah daciifa. Sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada suuradood ku tilmaamay in insaanka marka uu abuuray oo biyahaas uu ka abuuray in uu siiyey adawaat uu ku noolaan lahaa. Adawaadkaas waxaa ka mid ah assamc, oo adduunka markuu joogo Dhegihiisa inuu u isticmaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu raali ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey albasar oo uu wax ku arki lahaa oo adduunkiisa uu wax uga qabsan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey alfu'aad oo ah qalbigii, si adduunka markuu joogo uu ugu isticmaali lahaa, waxna uu ku fahmi lahaa. Marka nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba anaga naga mida uu siiyey, waxaa la rabaa, walaalayaal, inaa Ilaahay uga mahadnaqno. Ama ha noqoto shukur qowli, inaad dhahdid alxamdu lilah, ashukru lilah, Ilaahu adigaa mahad leh, adiga isiiyey dhagahaas aa wax ku maqlo, adiga isiiyey indhahaas aa wax ku arko, adiga isiiyey qalbigaas aa wax ku fahmo. Sidoo kale shukr camali inaa la imaana, walaalayaal, oo qofka jawaarixdaas iyo nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu u isticmaalo Ilaahay waxa uu raali ka yahay. Dhagahaada ha ku dhegaysanin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn. Indhahaada ha ku fiirinin, ha u isticmaalin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn. Sidoo kale qalbigaaga. Wahaakada nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhan uuna siiyey in qof walba uu u isticmaalo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya. Arrinka afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay suuradahaas, walaalayaal, waxaa ka mid ah in Ilaahay uu tilmaamay xikmadda loo keenay insaankan oo loo siiyey nicamkaas oo looga abuuray biyahaas daciifka ah in ay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in la ikhtibaaro oo la imtixaano oo la fiiriyo dadkan adduunka ku nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, ma shaytaankay raaci doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa iyo qur-aankiisii, risaaladii Nebi Maxamed uu usoo dhiibay iyo qur-aankiisii may ka tegi doonaan, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ateeci doonaan subxaanahu wa tacaala? Marka in la ikhtibaaro dadka Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey, in Ilaahay saas uu ku siiyo janno, dadka ka soo horjeestay oo diintii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam khilaafayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay in uu naartaas inuu geliyo. Marka waxaana loo keenay adduunkan, ikhwaani alkiraam, inna la imtixaano oo la fiiriyo ayuna axsanu camala. Marka intaasay ku saabsaneed khudbadeena. Hana lagu dadaalo insha Allahu tacaala inaan barano luqadda Carabiga ah, sababtoo ah waa luqaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu noogu soo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo risaaladii iyo shariicadii iyo diintii oo dhan luqaddii ay ku qorneed. Marka haddii aadan fahmin luga alcarabiya, mar walba waxaa u baahan tahay qof adiga iyo qur-aanka waasita idiin noqdo oo idiin dhexeeyo oo kuu tarjumo oo ku fahansiiya waxa meeshaas ku qoran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay qur-aankiisa. Ilahay waxaa weydiisanaynaa an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sala Allahu wasalam wbaarak cala Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.